Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa filimka xiisaha badan ee lagu magacaabo Cobra oo superstarka caanka ee dabcan Chiyaan Vikram hogaamiye ka yahay, tiyaatar la saaray 24 saac ka hor. Maalinkiisa koowaad muxuu ganacsi sameeyey? Sidii laga filaya si ka weyn ayuu dabcan filimkan ku bilowday, wuxuuna ka faa'iidaystay feestooyinkii dabcan inta badan dhankaasi gudaha Hindiya ka jireen. Mashruucan waxaa uu suuragashay dhankaasi Tamil Nadu markii la fiiriy maalinkiisa koowaad inuu si holaca kaga galmo, wuxuuna kasoo xareeyay 12.35 karoor ayuu kasoo xareeyay. Suuqa labaad oo aad iyo aad ugu fiicna waa dhankaasi dabcan Andhra Pradesh iyo Telangana ama Telugu, kasoo xareeyay 3.70 karoor. Karnataka wuxuu ka keenay 1.90 karoor. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 1.70 karoor. Hindiya inteeda kaletana wuxuu ka keenay 0.75 karoor ama 75 lakh. Wadarta guud filimkan wuxuu soo xareeyay 20.40 karoor ayuu dabcan gaaray. Waxay u tahay guul weyn filimkan hogaamiye kaya Chiyaan Vikram oo waxaa la qiyaasaya 15 karoor inuu keeni doono, saaxiibada qiimaha badan, lacagta nadiifka. Laakiin hadda lacagta nadiifka waa 17 karoor, canshuurta ka horna wuxuu keenay 20 karoor. Saa darteed marka si heer sare ayuu ku bilowday maalinkiis koowaad markii la joogo gudaha Hindiya. Dhinaca kale markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay maalinkiis koowaad sida diiwaan gashan 4.60 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka worldwide gross day one filimkan wuxuu gaaray 25 karoor. Waa qiyaastii aan muujinayno ku aadan 20 karoor ilaa 25 karoor filimka inuu maalinkiis koowaad keeni doono, wuuna gaaray. Saa darteed marka 25 karoor ayuu ku bilowday day one filimka lagu magacaabo Cobra dibad iyo dal. Mashruucan waxaa lagu qarash gareeyay 90 karoor. Saa darteed shaqo horla ayaa hortaal, waa inuu 100 karoor gaara siduu u noqon lahaa filim dabcan hit dhammaystiran ah. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Cobra iyo maalinka waa siduu u gadmay. Si gaar markii aan u fiirino magaalada Chennai oo xarunta Tamil Nadu ee tahay, filimkan wuxuu kasoo xareeyay 1.14 karoor. Sanadkan 2022 markii la joogo waxaa ka saameyn badan oo keliya filimkii Beast oo Thalapathy Vijay sameeyey, kaasoo Chennai kasoo xareeyay maalin koowaad 1.96 karoor. Waxaa ku xiga Valimai, Ajith Kumar sameeyey, asigana wuxuu la imaaday 1.82 karoor. Vikramna wuxuu soo xareeyey 1.71 karoor. Cobrana wuxuu keenay 1.14 karoor. Saa darteed marka Chiyaan Vikram wuxuu muujiyay star powerkiis inuusan dabcan liidan, marba haddii qaanadii lagu yaqaano kusoo laabtay oo tier one ka ahayd, sababtoo Thalapathy Vijay, Ajith Kumar iyo ninka lagu magacaabo Kamal Haasan iyo Vikram kalalmaditaan. Waxaa qaanadan ka maqan Suriya oo sanadkan dabcan filimkiisii ET u suuragelay maalin koowaad Chennai inuu kasoo xaray 1 karoor, halka dabcan rug cadaaga ugu weyn Tamil Nadu, superstarka ku sare Rajinikanth, sanadkan uusan imaanin. Marka aragtidiina ka dhiibta Vikram oo diiday darajada uu ku jiro inuu ka haro, maadaama maalinka waa Chennai 1 karoor filimkiisa uu kasoo xareeyay. Halkaas markay sheekada maraysa, saaxiibada qiimaha badan, dabcan tiimka filimkan iskale waa is ogyihiin. Isla markiiba waxay dabcan dhageysteen cabashada soo baxda oo ku aadan: war filimka saan macquul maa, 3 saac 3 daqiiqa film soconaya oo weliba markii la fish kala bar wixii ka dambeeyay sheekada madaxte, saan macquul maa, si aan loo kala cararin. Marka isla markiiba maanta waxay soo saareen warqad rasmi ah tiimka filim Cobra iskale. Warqadan waa ujeedin, waxaa ku qoran, waxay dhaheen filim kasta waxaa loo daawadaa hab madadaalo ku dhahan, si gaara markii loo fiiriyo daawadayaasha inay mashruuca ka helaan oo ay dabcan u sacabatumaan. Saa darteed waxay dhaheen filimkan waxaa u sameynay qaab ku dhahan waa aragnimo iyo daawadayaasha inay ka helaan experience fiican. Saa darteed waxay dhaheen waxay noo tahay farxad weyn tiim ahaan in dabcan contentiga idin soo gudbinay daawadayaasha ay ka helaan, gaar ahaan ayagoo ku xisaabtamayaan waqtigooda iyo lacagtooda. Saa darteed waxay dhaheen cabashadiina waa maqalnay, we heard you, waa idin maqalnay ayay dhaheen tiimka Cobra. Waxay dhaheen hadda waxaan gaarnay go'aan ku aadana filimkeena Cobra inaan 20 daqiiqa ka jarnay. Sidoo kalena waxay dhaheen talooyinka noo soo jeediyeen qolyaha aflaanta ku xil dheer, taageerayaasha, warbaahinta saaxiibada aan ku leenahay, qolyaha cajaladaha qaybiyaan iyo kuwa tiyaatarada iskale, markaan dhegeysanay talooyinka noo soo jeediyeen ayaan qaadanay inaan Cobra ka jarnay 20 daqiiqo. Saa darteed marka good news waaye, filimkan haddii 20 minute laga jaray, xitaa 30 minute haddii laga jaray waa abostak, hadda waa la qaadan karaa. Haddiiba laga dhigay 2 saac 43 daqiiqo waa la qaadan karaa. Aflaanta waaweyn inta badan 2 saac 40, 2 saac 45 u dhexeeyaan. Saa darteed waxay dhaheen hadda daawada qaybta versionka cusub ee trimmerka ee dabcan oo la jaray oo 20-ka daqiiqa laga jaray. Laga bilaabo, waxay dhaheen, fiidkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu daawan karaa showska oo idil Tamil Nadu markii la joogo, Andhra Pradesh, Telangana, Karnataka iyo Kerala. Saa darteed waxay dhaheen fadlan filimka daawada, tiyaatarka daawada, na garab istaaga. Saa darteed marka waxay soo qoreen qoraal kooban oo concise oo aad iyo aad summary u ah, muhiimadan laga fahmi karo. Team Cobra waxaan dhihi lahaa well done, maadaama ay dhageysteen cabashada jirto wayna ka falceliyeen, maadaama filimkooda 20 daqiiqa ay ka jareen. Waxaan u rajeynaa ganacsi fiican uu sameyn doono.
Saaxiibada qiimo badan, intaasaan kaga gudbaynaa Cobra iyo sheekadiisa, laakiin yaana ka tegin day two sidee ayuu ku furmay. Sida caadiga wuxuu ku wanaagsan dhankaasi marka la fiiriyo Tamil Nadu oo subaxda oo kaga furmay 15%. Waa bilaabasho macquul markii laga cabir qaata shalayta inuu ku furmay dabcan daawadayaasha qiimo si heer sara oo 40 iyo ka badan uu ku furmay, laakiin shalay waxaa jira fasax. Sidaa darteed marka 15% uu ku furmay Tamil Nadu wax wanaagsan ayay kaga dhigantahay gelinka hore. Dhinaca kale dhankaasi Telugu ay filimkan ku fiicaya markii la fiiriyo wuxuu ku furmay, saaxiibada qiimaha badan, ilaa iyo 10%. Waxaa la rajeynaya maalinkiisa koowaad lacagta nadiifka inuu soo xareyn doono 7 karoor. Haddii maalinkiisa koowaad uu keeno 17 karoor, sidoo kale dabcan lacagta nadiifkan ka hadlaynaa, canshuurta ka horna gudaha Hindiya kasoo xiray 20 karoor. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxay u badantahay 10 karoor inuu keeni doono canshuurta ka hor maalinkiisa labaad iyo 7 karoor dabcan lacagta nadiifka ah. Haddii taasi ay dhacdo, 50% hoos u dhac keliya uu sameeyo, waxay ka dhigan tahay Cobra xumaanta laga faafinaya dabcan aad iyo aad uma badno oo daawadayaasha intooda badan way soo dhaweeyeen. Kadibna wuxuu guda geli doonaa, saaxiibada qiimaha badan, weekendiga laga bilaabo Jimca ilaa iyo dabcan Axad wuu sii gadmi doonaa. Marka waxaan u rajaynaa superstarka caanka Vikram filimkiisa xumaanta laga faafinaya kolle waa laga hortegay, maadaama haddii 20 daqiiqo filimka laga jaray, waxaan isleeyahay laga bilaabo maanta mashruucan si fiican u gadmi doonaa. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Liger oo Vijay Deverakonda hogaamiye kee wuxuu dhamaystay toddobaadkiisa kuwaad uu tiyaatarada saaran yahay, laakiin filimkan waxaa ku dhacay epic disaster, burbur taariikhiya ku dhacay. Atoorahan la wada jecel yahay filimkiisana wuxuu noqday taariikh ahaan atooraha ku jira levelka labaad ama tier two ku jiro mashruuc hogaamiye uu ka yahay khasaaraha ugu badan ebed lagala kulmo. Saa darteed marka Liger ninkan juhdiga u galshay iyo jabka ka raaca waa dabcan kaafi kala dheeri. Haddaba dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xiray sida diiwaan gashaan 22.15 karoor, waa gross moneyga canshuurta ka hor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 12.95 karoor ama ku dhowaad 13 karoor. Mashruuca markii la fiiriyo waqooyiga Hindiya ku fiican yahay oo ku dhowaad qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 8 karoor, ganacsigiisana wuxuu ka tilaabay 17 karoor. Suuqada caalamkana filimkan wuxuu kasoo xariyay ku dhowaad 7 karoor, ganacsigiis dabcan qolyaha cajaladaha qayban sheerka ku aadan waa 3.38 karoor. Markii la fiiriyay dibad iyo dal, worldwide gross filimka Liger muddo toddobaad wuxuu kusoo xareeyay 55 karoor bar, waa lacagtii laga raba weekend dabcan inuu kusoo xareeyo. Sidoo kaleetana ganacsigiisa guud oo worldwide gross qolyaha cajaladaha qiiman lacagtaas waxaa kaga soo aaday 26 karoor. Filim lagu iibsaday 90 karoor waxay ka dhigantahay dabcan way u dhamaatay, maadaama culays aan caadin uu saaraya tiimka filimkan iska leh. Waxaana laga rabaa dib inuu soo celsho 64 karoor, wayna ku adagtay. Waxaa laleeyahay toddobaadka labaad tiyaataradii 90% ilaa 80% hoosa loo dhigay. Waxaa laga yaabaa xitaa toddobaadka labaad sheerkiisa inuu 4 karoor gaaray aan dhahno. It means waxay ka dhigantahay 60 karoor oo khasaaraha ayay la kulmayaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Waa sababta loo dhahay marka waa atoori ugu horreeyay taariikh ahaan levelka labaad tier two ku jiro filimkiisa khasaare intaas la eg lagala kulmo. 60 karoor ayuu lumiyay filimkan. Waxaa ku dhici doona epic disaster ama burbur taariikhiga ku dhacaya filimka lagu magacaabo Liger. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada waxaa qayb ka soo qaadan karnaa 24-ka saac ugu dambeys filimka lagu magacaabo Lucky Man ayaa laga soo bandhigay goosgoos. Waa filim dhankaasi dabcan laga leeyahay marka la fiirsho Karnataka. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa ku jira actarkii geero superstarka caanka ah Puneeth Rajkumar, wuxuu ku leeyahay muuqaal marti la fidiyey. Haddaba filimkan waxaa laga soo bandhigay goosgoos, qof kastana wuu ka helay. Lucky Man waxaa la daawan doonaa 9-ka bishan September ayaa tiyaatar la saari doonaa sida haatan u diiwaan gashan. Darling Krishna ayaa dabcan hogaamiyey kee jalaal kale dabcan isugu keenay, laakiin Puneeth Rajkumar wuxuu ku leeyahay door muuqaal marti la fidiyey. Filimkan wuxuu ku matalaa, sida dabcan hadda muuqata la sheegay, god ayuu ku matalaa ama qof awood badan ayuu ku matalaa oo Hinduuga dabcan asnaamtay caabudaan ayuu dabcan ku matalaa inuu qayb ka yahay. Marka waxay ka dhigantahay qof awood badan ayuu ku matalaa oo god ah ayuu dabcan ku matalayaa, dadkana dabcan garab siinaya. Marka door fiican maha kolley annagana anfacayo, laakiin waa sida filimka loo dhigay. Waa filim dabcan ka hadlaya saaxiibtinimada, nolosha, jaceylka iyo shactirada ka hadlayo. Puneeth Rajkumar dadku kor ka ilaashana, qof god ayuu matalaa le Hinduu awood badan ah oo diimaha dabcan waxyaabaha caabudaa mid ka mid ayuu ku matalayaa si uu dabcan dadka garab u siiyo. Marka kolley ma aha filim annagana anfacayo, laakiin muhiimadan usoo qaadana waxay tahay Puneeth Rajkumarkii geeriyooday aflaanta uu sameeyo qeyb ka qabyo kaga tagay oo hadda la daawan doono. Waxaa jira filim kaleeta asigana dabyaaqada sanadkan soo bixi doono kaas, laakiin hogaamiye dhammaystiran uu ka yahay. Asxaabta qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Arun Vijayga la wada jecel yahay filimkiisa ugu dambeeyay dabcan Yanai super hit ka noqo tiyaatarada. Haatan dabcan wuxuu soo bandhigay goosgooska filimka lagu magacaabo Sinam, kaasoo qof kasta uu keeni doono. Wuxuuna ku matalaa askari kiis adag dabcan baari doono dil kala duwan ah. Filimkan xiisaha badan gabadha lagu magacaabo Palak Lalwani ayaa dabcan door muhiima ku leh. Waa mashruuc xiisa badan oo 16-ka bishan September la daawanayo. Goosgooska laga soo bandhigay filimka Sinam haddii aadan daawan dib u daawo. Kolley aniga waa ka helay baarista uu sameynay Arun Vijay, cagshamada ku jiro, waxyaabaha qarsan oo.
Oo dabcan filimka lagu daawan doono. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa actarka lagu magacaabo Kunal Kemmu ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday 24 saac kahor inuu director noqday, waana markii ugu horreysay Kunal Kemmu uu director noqonayo. Mashruuc lagu magacaabo Madgaon Express ayuu director ka yahay, halka shirkadda caanka ee lagu magacaabo Excel Entertainment Farxaan Akhtar madax u yahane mashruuca maalgelin doonto. Jilayaasha kala soo muuqanaya Kunal Kemmu dhowaan ayaa shaaca laga qaadan, laakiin newska jira waxay tahay Kunal Kemmu in dabcan hadda uu isku bedelay film sameeye ama director uu noqday. Mashruuciisa koowaad waxaa la dhahaa Madgaon Express. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.